Barnaamijkaana ya geeya ista waa ninkaas leefka dadka iskadgadaya. Gabar waxaa malo ila xishoonayaa helayaa Faarax iyo weji cunuga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo ku xiran channelkeena Mrs Happy, kusoo dhawaada qalbi furan saafiseetiin fiicantiin caafimaadkiin isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Waa niiga soo dahay, I know, I know, I know, waa ogahay shalay oo dhan maanan i arkin iyo daraad soo marka waa iska mashquula, igraal noqda. Welcome back fiican ayaa sameynayaa maanta ay arkosiin waa ikanaa video waxaa niisoo sameynayaa calafdoon. Aniga videoyaashan jeclaa calafdoonka ma maleysi kartiinba. Wareer waxaa gaaraa ku dhaa isla markaas oo barnaamijka asoo live ku socdo aad daawado, qosolka adduunka iga dhamaado. Waxaa lani adduun joogos maxaa aragta ku laabanaa la fahamta. Soomaaliya haddii la dhaho kaalinay galee, maamahaya kaalin galee, maamahaya ka ukaysiiyey. Anyway, maanta videoga igula yaabka badanaa wuxuu ahay nin saddex marbo barnaamijka Calafdoon soo qabsaday, saddex da ama 3 sano kala sheegtay oo soo jiro. Markii koowaad wuxuu sheegtay, Allahu mustacaan, barnaamijka fiirinayaa, marka koowaad wuxuu sheegtay 30 jir, marka labaad 34 jir, marka saddexaadna 39 jir. Waa another level. Dadka ayaga mafahmaya miya? Anigoo daawadaa maanta daas oo aan gala Calafdoonka lacal ah oo qabsado aan fahmaa Faaraxan ilkaha fa'da ka ah yaa halahaasoo la ah maleyna. Saddexdan da markuu sheeganayo waa habeen habeena u dhexeeyo, soo ma noqon karto hal habeen oo live kasoo galo inuu saddexdaas da sheego. Adduunka faarku dhiiglaa joogo, Fartuun baa laa ka dhigay, commentiga hoosaa laga sheegaa, fahante? Anyway, leefafkan oo calafdoonka eh sidaa hore kuu sheegay, adiga ma laga yaabaa inaad qabsatid oo aad calafkaada ka raadsatid? Haddii ha ay tahay, commentigaada waa noo muhiim, xagga hoose noogu soo qor. Haddii ay may tahayna, commentigaada waa noo muhiim, xagga hoose kasoo qabo. Haddii aad tahay gabar xishood badan ama wiil xishood badan, please and please, sida gabadhan oo kale ku dhacday ha sameynin, livekaasna ha qabsanin oo calafka doonka eh. Gabar aad iyo aad u xishood badan ayaa soo qabsatay liveka. Isla mar ahaantii wiil kasoo qabsadan waa wiil aftahan oo too much naanana eh, warwar eh, ma fahantay? Soo gabadhii dhan xishood marada afka saarane. Barnaamijkan laguma talgalin, barnaamijka waxaa loogu talgalay saan abowo meeqaa joogto. Barnaamijka waxaa loogu talagalaa sidaan ah ama lacala anaan soo gal liveka. Hay iwaran abowe, sidee tahay? Fiicana camlo igu jawab mugtahay. Da-daada meeqa baa leedhaha mugtahay? Da-deeda laba iyo saddex iyo afar lasku daray lacala. Intee joogta? Malaysia. Maxaa qabta? Single mother weynaata ahay camal. Saasaa la rabaa, saa inaa dhahdid ma la rabo, afka mara aa saartid ma la rabo, ma fahamta? Afaaraha saasoo kale waaye. Soo marka waa nii geenayaa, soo saa u dhegeysano.
Xabiibti, xaggaad joogtaa?
Aniga indhahaas fiiri, indhaha laba beri soo jeedaan waa hadday aragto way cararaysaa.
Xaggaad joogtaa, xabiibti? Xaggaad degan tahay?
Ugandaan joogaa, abaayo.
Uganda, okay. Imisaad jirtaa?
23.
Maxaa isu qarinaya? Laakiin Ilaahayba kuma qarina, quruxdaasaad leedahay.
Maya, maya, adi Naciim waxbaa hadla, anaa hadla, iska dhaaf gabadha, anaa xoogaa karbaasha waana ka qosolsiinaa, wax yar ka xanaajinaayay. Kuwiinsanaa horta waa ku aaminsanaa gabar 30 sano laandheero bannaan degtaa tahay, saasa tahay, laakiin waa xishoona ba.
Waa
Ani gabar xishoonays ma rabi, saasaani maxay tahay? Ilaaha gabar kaa dhig, maxaa ka xishoonaya? Xishood ma loo baahna meeshaan, caadi ma.
Yahay gabar xishoonaysa marowka yiri. Ay naagaa xishooneynin yaa rabo, ninka rabo yaa rabo. Shoowisto waa ninkaas leefka dadka iskadgadaya. Gabar waxaa waaye akhlaaq inay lahaato, akhlaaqdeedana maxaa waaye inay xishooto. Gabar aanan xishooneynin gabar maba ahanba.
Baayo deji alle, haddii kale maraati qof xay camal ani la hadal dhiigga ay kacsan ma jirta miyaa mid dareemaysa?
Aniga hal eri ah ka xanaaqa meeshaan ku jiro. Dadka qaar dabeecad waxay leeyihiin maba xanaaqa miya dadka qaarkooda? Wuxuu dhahano haddii kale abaay Nimco waxaa dhahayaa deji qoftaan. War haddii lee dejiyo nooc ana camalo ila xishoonaya helayaa Faarax iyo weji cunuga ah oo weji balaarka eh aa dhihi lahaa, waa ku fafakalahaya ku dhahay barnaamijkaana ya geeya.
Magacayga waxaa la dhahaa Caasha la dhahaa, ma fahante?
Waa gartay, gabadha yaa saaxiib cadaaladda.
Walaadhaqa cuntaa waryaadaha daalan baastir baa tahay, isku xishoode.
Allah.
Cashuura.
Hambalyo, queen is queen. Gabadha mar waliba waa boqorad. Waxay tiri: "Waryaa, ma daalniyey, adaa dhaqan xunoo daalan, stupid baa tahay." Saasaa rabaane, saas waxa i karo oo i maqlo waa sida bahdilin Faarax yuu ku bahdilin, Faarax yuu ku bahdilin, feero bakbaqa. Mar hadday caytantay baastir dhaada, leefka waa laga dejiyey, waa la dhahaa. Maxaa gabadha meequu ku socday weligaa allahaa sidaanoo kale hadday kugu dhici rabto aa ogta, ama hal mar hadday kugu dhaca, mar labaad iyo kugu dhicin. Leefka gabaraa lasoo qabtay, wiilaa saarnaa, maxay dhahad masiisiin? Inankii ayaan daji dhehaysa ayaa doonaya, adoo nin rag Ilaahay kaa dhiga oo boqoloo oo Faarax oo timo badan leh meesha isu fadhiisad oo qanjaha awukey rag awukey u ah, maxaad dhacdee? Inankii daji la dhahaaya ayaan doonaya. Dee adi inan soo matihid, soo nin matihid, alla ku qaad kuma dhihi karee. Warniyo meesha ka dhaqaaq, nin kale baa lagaa doortay. Aga waa gashtay bahasha iyo u qaata. Anyway, kusii soconaynaa.
Laakiin inankii ay dhahaysay ayaan deji baan doonayay.
Inankee suu eegaa?
Inankii markii ayaan ay kuu soo gelaysay dhahaysay kan deji.
Allah, okay, oglo isug, oglo isug.
Hoosaan kuu jooga, hoosaan.
Yusuf, Yusuf miya? Yusuf nine.
Ogle hawadaa lagu cuno, waa la dejiyey. Anyway, ninkii dalbata baa la raadinayaa. Qeylaan waa warey, wiilka loo raadinaya. Lacala dee Yuusuf hees ma diidi doonaya? Ani inuu diidaan rabi lahaa.
Roor, soo roor Yusufow. Wuu wuu. Yusuf Baafin, Yusuf Baafin, Baafin, wiilkii abwaan sugaya. Yusuf waa la suga, wuu imaanaya qolkiisii waaya adiga.
Dejiyey. Anyway, Yuusuf waa loo waayay. Hadda barnaamijkeenii calafdoonkii ahaa halkaa baa kusoo gabagabeynayaa. Waxaa ugu dambeysayna hadalkayga ee taha, ma laga yaabaa inaad ku fikirtid in aad qabsatid leefkaas oo calafkaada aad ka raadsatid? Haddii oo Ilaahay calafkaada kuu keenayo, irida baa kuusoo garaacay oo kuu imaanaya. Aan maqli jira markaa yaraa, hadda waa weynaada, calafka waxaa laga doonanayaa leefka loo baayey. Anyway, inta u baahan leefkaasi tag xaadira. Anaga markay noo tahay Malaysia ahaan markaa joogno, markay noo tahay 4 saac habeennimo ama 5 saac habeennimo ayuu leefkaas soo galaa. Dadka Africa joogo markay u tahay maqribka ayuu soo galaa. Dadka America u joogtana markay u tahay 4 o'clock. Yaa bilaaya iska dhig igu qaata. Anyway, meeshaa joogtiin jooga dee, calafdoonkaasay tahanii la arko tagaa calafkiina raasada. Ana reaction haniiga bixiye. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo ee Mrs Happy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.